Habeen wanaagsan, halkan waa idaacadda Hiiraanweyn, kusoo dhawaada qodobadan caawa idiin hayna kuwada ugu dooroon. Ku dhawaad 500 oo qoys oo ka barakacday fatahaad uu ka sameeyey webiga Shabeelle xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo sheegay inuusan waxba ka qaban karin dagaalka Al-Shabaab xilli uu ugu baaqay madaxweynaha Hirshabelle arrimahaas oo wax ka qabto. Wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo si diiran galabta loogu soo dhaweeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dibadbaxyo waaweyn oo ka soconaya magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal xilli calanka Soomaaliya markii ugu horreysay halkaasi laga taagay 30 sano kadib. Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo magaalada Baydhabo ku qabtay xubin ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Somaliland oo si la yaab leh uga hadashay rabshadaha ka taagan magaalada Boorama xilli tallaab adag ay u qaadeen dadka SAC. Tirada dadka ku dhintay weeraradii Al-Shabaab ay ka geysteen gudaha Soomaaliya sanadkii lasoo dhaafay oo daha laga rogay. Caalamka intiisa kale qodobadan caawa idinkaga haya waxaa ugu dooroon. Dowladda Finland oo tallaab u qaaday ku biiritaanka ururka NATO.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka habeenimo ee shabakada Hiiraanweyn. Waa 8 May 2023-ka. Warkan wadajir waxaa usoo saaray Mustafa Cali iyo Yaasiin Cali Axmed. Markana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Waxaanu ku bilaabaynaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan ayaa sheegay in ay ku daaleen dagaalka Al-Shabaab xilli ay gacanta ka taagnay, balse aynu ka horumarsiinay ku dhawaad 500 oo qoys ayaa ka barakacday fatahaad webiga Shabeelle maqribnimadii caawila waqtigan uu ka sameynaya xaafado ka tirsan magaalada. Wararkii ugu dambeeyay oo muurahaasi Mustafa Cabdi ay si dhow la socday.
In ka badan 600 oo qof, 600 oo qoys ayaa waxay isaga barakaceen xaafadda Buundaweyn, gaar ahaan laanta Filter, halkaasoo ay si aada u saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Waxaana sidoo kale xaafadaha kale ee qaarkood ee magaalada Beledweyne laga dareemayaa fatahaadda webiga Shabeelle oo markaasi inta badan ay isaga barakaceen dadka ku nool xaafadaha Kooshin iyo sidoo kale qaar ka mid ah xaafadda Xaawotaako ee magaalada Beledweyne. Dadka xaafadda Buundaweyn ayaana caawa la hadalnay. Daadir Cali Fiido oo ka mid ah dhalinyarada xaafadda Filtro waxa uu sheegay in ka badan 24 saacadood inay u taagnaayeen siday u xakameyn lahaayeen fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameynayo xaafadda Buundaweyn laanta Filtro.
Ilaa iyo 24 saac ka badan ayaa ka shaqaynaynay fatahaadda xaafadda Buundaweyn. Dadaal dheeraada kadib waxaa waaye waa dadaalaynay, xaafadda waa nala soo istaageen, guddoomiyaha xaafadda Buundaweyn waa nala shaqaynaysay. Adiga dadaal dheer kadib guddiga fatahaadaha ayaa maanta wacnay oo xalay aa wacnay. Xalay marka waxay dhaheen laba kaarikaa laydii keena oo care ah, jawaanana waxaa ka helnay FAO, hay'adda FAO. Hay'adda FAOna aad iyo aad ayaa ugu mahad celinayaa. Waxayna siiyeen jawaano ku dhawaad 600 oo xabe ah.
Waa gartay.
Ilaa iyo xalay waa taagnayn annaga, ilaa hadda waa taagannahay, dad ayaa qixinaynaa oo naafe ah, ma garatay?
Waa gartay.
Adiga almuhiim guddiga fatahaadaha hal kaarikee saaka noo keeneen, kaarikooyinka kaleeto waa soo socdaan, labaa soo socoto, saddexaa soo socoto, 10 daqiiqa suga sida naloo dhahay. Adiga waktigii aa nagu dhamaaday, biyihii waa xakameyn waynay. Waa amuur Ilaahay, meeshaas waa wax iska qoranay ahaayeen, ma garata? Dadaal kasta oo samayno wax xag Ilaahay ka qoranay ahaayeen inay imaadaan. Marka waa xakameyn waynay, dhowr meelaa saaka ka xirnay, ilaa iyo adiga dhowr lix meel ku dhawaad, ugu yaraan lix meel waa ka xirnay, waa ku guuleysanay. Wallahi wadarta guud xaafadda ilaa iyo 600 oo qoysaa degan. Waa laanta bes waaya, falarka xaafadda waa falarka laanta Fiiltaro waaye. Marka ilaa hadda dad naafa ayaa sariir u qaaqaadayna, ma garatay?
Aa ka soo bixinayno biyaha amay waxyeeleeyaan oo ugu soo bixi wayna meesha. Annaga waa bixi karnay, laakiin dadkaasa annaga ku dadaalayna sidaa ugu xeri lahayn. Dadka xaafadaha ka barakacay wallahi qaarkoodna waa dad kaleeto iska dul fuulayiin oo xaafado kaleo biyaha ay gelin ku qaxaa, ma garatay?
Waa garta.
Dadna ayagoo baqaayo ayay ceel jaal aadaayeen, ma garatay? Dadna waxaa waaye meelay aadaan ma lahan. Dadkaasaa ugu daran waa iskuulka Buundaweyn oo iska public ah oo dowladda leedahay ayaa qolo laga siinaya, ma garat, oo dadka danyarta ah.
Bulshada ku nool xaafadda Filtaro oo Buundooyin ka tirsan Beledweyne ayay kuwaasi ahaayeen dhegeystayaal. Dhinacaasi Bilisdiid waxa ay ahayd goobihii ugu horreeyay oo biyaha ay kasoo baxeen. Inta badan xaafaddaas waxaa xilligan markaasi ku jira biyaha, bulshada ayaa ka barakacday, biyuhu ay sii soconayaan dhinaca iyo sidoo kale deegaanada waqooyi kaga sii beegan Beledweynena. Ilaa hadda waxaa lasoo sheegayaa biyo kale oo hor leh oo wax naq ah ama dib u gurasho ay biyaha sameynayaan lama soo warinin. Dhinaca kale haddii aynu eegno, guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan ayaa si cad u sheegay in ay ku daaleen oo intan kadib aysan sii wadi karin dagaalka Al-Shabaab ay kula jiraan. Guddoomiye Jeete oo ka hadlayay munaasabad lagu soo dhaweynayay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa tilmaamay in ku dhowaad sanad uu dagaal kula jiro Al-Shabaab haatan la gaaray waqti uu ku daalay, islamarkaana howlgalkaas uusan sii wadi karin. Waxa uu madaxweyne Guudlaawe u sheegay inuu talada ku soo celinayo loona baahan yahay in uu markaasi soo gudbiyo waxa laga yeeliyo dagaalka Al-Shabaab lagula jiray, maadaama isagu uu awoodi waayey inuu sii wado sida uu hadalka u dhigay.
Annagu muddo hal sano ah aan leeyahay ama waa ku dhowda ama way dhan tahay. Waxaad la socotaa inaanu hodaaba hogaaminayey, waxaan ku jirnay dagaal. Waxaan magaalada Beledweyne rag halkan fadhiyay anugu ka ambabaxnay bishii Juun 16-keedii sanadkii hore. Haddana waxaan ka soo galay xalay maahe habeen hore, 2 saac habeennimaan soo galay magaalada Beledweyne anoo ka imid howlgal. Waxaa aada nasiib wanaag maanta noogu ah anoo ku hadlaya dadkii aad ii idmatay reer Hiiraan afkooda. Waa daalnay dagaalkii, waa wadi weyne. Maanta madaxweynuhu inaad dagaalkaa uru bixiso, ciidan hor la u qortayaa iyo qolo bannaanka jirto noo soo xawishayaaba, dagaalkii waa dhaqaaji weyne inaa uru bixiso gacanta. Haddaabad nala joogto maanta gacantaada ku celin. Dadku waxay yidhaahdaan markaan anoo hadlaya ay arkaan dadka meenta dagaal gelisaa ka tegaysaa. War maanta madaxweynahan waxay idinku dhiibay waa kaasi ogaada. Intaas waa kafta madaxweyne. Biyobaxana waa jirtaa oo ayduna col kala ah. Intaan kuwii guurayana soo gaarin, webigiibaa inta dhargey ayuu soo fatahayno. Xalayna magalays ayadoo nadiifaan ku hoyanay, saakana meelay istaagna iyadoon lahaynoo dhulkiinaba xaggaas iyo dhinacii ay ka soo boodeen, maxaan ku yidhahdaa, meeshii baaramka oola jiray hoosada, dhinacii hoosadana waa ka soo fakadeen, dhankii iskuulshii Cali Jamcaalna waa ka soo fakadeen, xaggii maxaan ku idhaahdaa shiirkolaha gadaashiisana waa ka yimaadeen. Markaasaa weeraray meela soo marnaa ma weyn. Magaalada hadda qaxaa ku bilowday.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan oo sheegay inay u caalwaayeen ama u tabar waayeen dagaalka Al-Shabaab oo isagu soo bilaabay 6 sano 6 bilood ka badan, kaas oo kasoo bilowday degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Inta badanna gobolka Hiiraan Shabaab laga saaray, balse warkan cusub oo soo yeedhay ayaa wadnaqabad ku noqon kara dadka deegaanka uu Cali Jeete guddoomiyaha gobolka Hiiraan dagaalgeliyey. Dhinaca kalena warbixin ay soo saartay xarunta daraaseynta istiraatiijiyadeed ee Afrika ee loo yaqaano Africa Center ayaa waxaa loogaga hadlay khasaaraha ka dhashay weerarkii Al-Shabaab ay Soomaaliya ka geysteen sanadkii lasoo dhaafay, si gaara sanadkii 2022-kii. Africa Center ayaa shaaca ka qaaday tirada rasmiga ah ee dadkii ku dhintay weerarkaasi, waxaana ay ku sheegtay inay ku nafwaayeen ilaa 2606 qof. Tiradan ayaa ka badan tii sanadkii kasii horreeyay ee 2021-kii oo markaasi xogtan lagu baahiyey. Sidoo kale Afrika ayaa waxa ay sheegtay Ama warbixinteeda ku sheegtay in haatan ay hoos u dhaceen weerarada Al-Shabaab, iyada oo sababta ku sheegtay culayska kooxda la saaray kadibna duulaanka tooska ah ee ay ku qaadeen ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Sanadkan 2023-ka ee hadda bartamihiisa aynu kusii dhownahay ayaa hoos ee usii dhaceen weerarada Al-Shabaab marka loo eego sanadkii lasoo dhaafay, waxaana taasi ugu wacan culayska kooxda la saaray, ayaa lagu yiri warbixinta sanadeedka xarunta daraasaadka istaraatiijiyadda ee Afrika oo lasoo saaray. Africa Center waa waax cilmi baaris oo sidoo kale ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga dowladda Mareykanka, waxaana ay markaasi sameysaa tirakoob guud oo ku saabsan guud ahaan weerarada argagixisa ee caalamka oo idilka wada dhaca. Warbixintan ayaa kusoo aadeysa xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin ka dhan ah kooxda Shabaab kadib markii ay kala wareegtay dhul ballaaran oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya, waxaana howlgalladaasi qayb ka ahaa dadka deegaanka. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa la timid qorshe cusub oo lagu sugayo amniga caasimadda oo qayb ahaan lagu wareejiyey ciidamo boliis militaar ah, waxaana taasi ay keentay inay hoos u dhacaan qaraxyadii hore uga dhici jiray magaalada Beledweyne aan raahday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Soomaaliya ayaa weli ku jirta marxalad dagaal, waxaana la filayaa in dhowaan laga gudbo ama loo gudbo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo ka bilaaban doona Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maamulka Galmudug. Geesta kale, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, soo dhaweyntiisana ay ka qayb galeen xubno isugu jira heer gobol iyo heer maamul, waxa uu ka warbixinaya ujeedka socdaal oo uu soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka.
Dhowr qodob ayaana ujeedkaynu ahay. Qodobka koowaad, sidii loo abaabuli lahay fayskii labaad ee nimankan cadowga ummaddan horumarka u diiday looga dhammaystiri lahay Hirshabeelle, guud ahaana dalka Soomaaliya looga dhammaystiri lahay abaabulkeedii ayuu ahay qodobka koowaad. Mudane guddoomiye, aad iyo aad aad u mahadsan tahay bulshada saad u abaabusheen ee cadowga loola dagaalamay. Runtii waa ka mahad celinayaa ood her iyo habeen juqda aad ugu jirtiin. Dal kasta iyo deegaan kastee xoroobay iyo ummad kastee nabadgelyo iyo horumar ku nool naf iyo maalay weysay, dad badan oy jecesha oo qiimi badan ay ku weysay, sida annaguba aan hadda ugu weynay, dad badan oon jeclaynaan ku weynay deegaanadayni iyo maaragtay waxyaalihii ugu muhiimsanay ee naf iyo maal ahayaan ku weynay. Runtii meel fiicanayna wax joogaan. Runtii waan ku ammaanayaa bulshada Hirshabeelle, gaar ahaan heer Hiiraan, sidaad isu abaabusheen iyo shaqadaad qabateen. Runtii waa ka mahad celinayaa, Ilaahay idinka abaalmariyo. Soomaalidu waxay tiraahdaa, guddoomiyow, usha madaxeeda kugu jabo dabadkeeda lagama gambado. Gobolka Hiiraan in weynaad xurayseen, xaqiiqdii bariga Hiiraan oo dhan waad ka xurayseen. Duulaankaasna guud ahaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo maamulkooda adugu guddoomiye u tahay iyo bulshadood abaabusheen ayaana guushaas keenay. Runtii waxaan leeyahay dabadka ka gamba mayno guddoomiye, waana la wadaa, wixii dhamma waa la dhammaystiraa insha Allah, qoradhacana laysula gudbi doonaa. Guddoomiye, wadaanti jiilaalku korta waa loo roob dejiyaahe, dalka guud ahaan waa inaan horta cadowga ka xoreyno, markaasaan tasha doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waana ka mahad celinaa runtii abaabulka iyo dadaalkaad samayseen.
Madaxweynaha Hirshabelle ayuu kaasi ah. Markan Awdal aynu gaarno. Waxaa sii xoogeysay rabshadaha horleh ee ka bilowday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal kadib markii dadweyne careysan ay isugu soo baxeen bartamaha magaaladaasi, sidoo kale wadooyinka muhiimkaas oo isku socodka dadka iyo gaadiidka magaaladaasi uu hakadgeliyey. Rabshadahan oo ka dhashay dilka taliya ku-xigeenka ciidamada badda ee xeebaha gobolka Awdal ayaa waxaa isku soo rogay ama isku rogay kacdoon dadweyne, iyada oo dadweynaha dhigayay dibadbaxyada la arkayay iyagoo calanka Soomaaliya ka taagaya bartamaha magaaladaasi. Sidoo kale dadweynaha ayaa wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Boorama la dhex marayay calanka Soomaaliya oo ka mamnuuc ah in lagu qaato gudaha Somaliland, iyada oo ay ku dhawaaqeen ama ku dhawaaqayeen ereyo ka dhan ah maamulka uu hogaamiyo Cornel Biixi ee maamulka Somaliland. Ciidamada booliiska oo soo farageliyey rabshadahan ka socda Boorama ayaa rasaas nool nool u adeegsaday dibadbaxayaasha, taasi oo ilaa hadda aanan la xaqiijin dhimash ama la xaqiijiyay dhimashada hal ruux iyo tiro tobaneeyo dhaawacyo ah oo qaarkood ay culus yihiin, kuwaasi oo lagu dabiibayo cisbitaalka weyn ee magaaladaasi. Dibadbaxayaasha ayaa dalbanayay in tiirka la horgeeyay askarigii ka dambeeyey falkaas oo ay shalay xukun dil toogashaha ku riday maxkamadda darajada koowaad ee dambiyada culus ee maamulka iskiis madaxbanaanida uu ku dhawaaqay ee Somaliland.
Eedeysanahan oo lagu magacaabo Dable Axmed Cabdi Cabdilaahi ayaa Arbacadii toddobaadkii hore magaalada la yidhaahdo Lowyacaddo ku dilay taliya xigeenkii ciidankaas Qadar, waxaana falkaasi ka dhashay cara dadweyne iyo dibadbaxyo waaweyn oo haatan ka bilowday Boorama. Sidoo kale dadweynaha reer Boorama ayaa ku doodaya in aysan joojin doonin banaanbaxyada ilaa inta laga fulinayo xukunka dilka ah ee lagu fuliyey Dable ama lagu riday Dable Xasan Cabdi. Xiisada xooggan oo ka dhalatay arrintaasi ayaa sidoo kale si weyn looga dareemayaa guud ahaan Somaliland, maadaama shacab badan oo ka caraysan qaabka uu dhacay falkaasi, iyaga oo dalbanaya inay deg deg cadaaladda loo horkeeno eedeysanihii ka dambeeyey falkaasi. Si kastaba, rabshadahan ka socda Boorama ayaa imaanaya iyada oo weli ay taagan tahay xiisada dagaal ee Laascaanood, oo la xasuusto in markii hore ay ka bilaabatay kacdoon ka dhashay dilal ka dhacay magaaladaasi, kadibna isku bedeshay gacan ka hadal iyo dagaal toos ah oo ugu dambeyn isimada 33-ka ah ee SAC maamula, oo aan ula jeedo Sool, Sanaag iyo sidoo kale Cayn, iyo xukuumadda Somaliland oo dagaal ka dhex qarxo, kaas oo ku dhawaad 3 bilood ka soconaya duleedka iyo sidoo kale gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka SAC ee Somaliland waxaa ku geeriyooday dad ku dhow 300 oo qof, kuwaas oo ah dhinacyadii dagaalamay iyo sidoo kale dad shacab ahaa oo duqeymo ay ugu tagtay guryahooda oo ku yaala gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Intaas ayaa ahaa dhegeystayaal qodobadii gudaha ee warkeena habeenimo ee caawa. Dibadda markana haddii aynu eegno, xukuumadda Finland ayaa ku dadaalaysa kamid noqoshadeeda NATO, xilli Ruushka la sheegay ama Turkiga la sheegay in markan uu u hanqaltaagayo in uu u fasaxo in Finland ay ku biirto NATO. Ukraine ayaa dhanka kale shaacisay inay soo riday 60 diyaaradood oo lagu soo weeraray, sida ay tabisay warbaahinta kasoo baxda gudaha waddankaasi. Ruushka ayaa bilaabay duulaankii ugu weynaa ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn muddo bil ah, kaas oo ka dhan ah Ukraine. Duqa magaalada Kiev ayaa sheegay in Ruushka 60 diyaaradood oo nooca loo yaqaano Kamikaze oo ah Iiraan lagu sameeyey ay kusoo weerareen bartilmaameedyada Ukraine oo ay ku jiraan 36 ka mid ah kuwa ee markaasi caasimadda waddankaasi yaalay. Baqaar cunto oo ku yaala magaalada la yidhaahdo Odessa ee badda madow ayaa lagu gubay gantaal, halkaasoo oo ay saraakiishu sheegeen in saddex qof ay ku dhaawacmeen. Kiev waxa uu u sheegay Moscow sidoo kale in aysan waxba reebanin, balse taasi ay noqon doonto mid la isaga daba imaan doono. Ukraine oo sanadkii hore ka saartay ciidamada Ruushka dhufaysyadii caasimadda, islamarkaana kasoo ceshatay dhul baaxad leh, ayaa caasimadeeda ku haysatay difaac 6dii bilood ee lasoo dhaafay, balse waxay sheegtay in ay markaasi diyaarinayso weeraro xoogan oo toddobaadyada soo aadan lagu qaadi doono calooshood u shaqaystayaasha ka amar qaata madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Ololihii jiilaalka ee Ruushka ayaa qabsaday ku dhawaad wax dhul ah ama dhul baaxad weyn marka laga reebo agagaarka magaalada yar ee la yidhaahdo Bakhmut. Taliyaha ciidamada dhulka ee Ukraine, Colonel General Oleksandr Sakifisa, ayaa waxa uu booqday jiidda hore, halkaas oo Axaddii Ruushku weli uu rajeynayay inay qabsadaan magaaladaasi, sida uu amar ku bixiyey taliyaha ciidamada Ruushka ee caloosha shaqaystayaasha ee ka amar qaadanaya madaxweynaha waddankaasi watan oo soconaya. Warkii habeenimo ee shabakada Hiiraanweyn ayaa caaw intaas ku edil. Waxaa idin warramaya Yaasiin Cali Axmed. Tan iyo kula dambe, gaashaankiina looma keenaya. Nabadgelyo.